Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha aanu falanqeyn ku samayn doonno hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, daawade, waxaa ka mid noqon doona waanu falanqeyn ku samayn doonaa barnaamijkan dalkii ugu horreeyey oo shaaciyay inuu taageero ama taageerayo dalka uu Xasan Sheekh Maxamuud uga socdaalayo iyo dadaalka uga jiro ka mid noqoshada EAC ururkaasi. Waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa durbaba taageero ballaaran ayuu helayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ururkaasi ku biiritaanka ah. Xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya oo laba maamul goboleed ah oo isbahaysi ku dhawaaqay. Waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa isbahaysigaasi, cidda uu ka soo horjeedo ama uu taageerayo iyo waxa uu daaran yahay. Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Soomaaliyana IMF ayay codsi cusub u dirtay xilli waqtiga kama dambeeska ah uu dhow yahay. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku samayn doonaa iyo soo dhowaada. Halkani waa Nuxurka Wararka. Fadlan ku biirow leegareeya muuqaalkan, sidoo kalena sheergareeya, daawadayaal. Dalkii ugu horeeyey oo shaaciyey inuu taageerayo dadaalka uu Xasan Sheekh Soomaaliya ugu darayo EAC ururka la yidhaahdo. Dalkii ugu horeeyey ayaa si rasmi ah u sheegay inuu taageerayo isku dayga ay Soomaaliya ku doonayso inuu xubin uga noqoto dadaalka bulshada Afrika, East African Community, EAC. Diblomaasi sare oo reer Burundi ah ayaa sheegay in waddankiisu oo markaasi waa guddoominimada EAC kala wareegayo Kenya uu taageeri doono musharaxnimada Soomaaliya. Dalkaasi waa Burundi, waxay ka mid tahay dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Waxaa sidoo kale shaaca ka qaadeen in dalalka kalena ay Soomaaliya taageeri doonaan, inkastoo uusan shaacin magacyada dalalkaasi. Daladan oo dib loo aasaasay 2000 waxaa ku mideysan toddoba dal oo kale ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Tanzania oo socdaalkiisa uu madaxweynuhu gaadhay, Kenya, Burundi, Rwanda, South Sudan iyo Uganda, kuwaasi oo markaasi wadaaga suuq ganacsiyeed ballaaran oo muhiim u ah dhaqaalaha gobolka. Ballanqaadka Burundi ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta oo Khamiis ah u ambabaxay magaalada Arusha ee Tanzania si uu taageero uga raadiyo in Soomaaliya ay ka mid noqoto dalladda bulshada Bariga Afrika. Dhaqaalaha wadajirka ee daladan sanadkii waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 300 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Wadarta tirada dadweynaha ku nool dalalka ku bahoobay ururkan waxaa lagu qiyaasaa 312 milyan oo dad, kuwaasi oo leh hal baasboor oo mideeya. Dowladda Soomaaliya ayaa codsiga ka mid noqoshada daladan waxay gudbisay sanadkii 2016-kii, waxayna hadda xusul duub ugu jirtaa inay ka miro dhaliso hadafkeeda ah inay ku biirto dalladda bulshada Bariga Afrika. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku guuleysto inuu Soomaaliya ku daro ururkaasi, waxay noqon doontaa guul taariikhi ah, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna ay fiisa la'aan u safri karaan dalalkan, sidoo kalena albaab weyn u furi doona ganacsatada Soomaaliyeed ee iyagu dhaqdhaqaaqooda doonaya inay ku fidiyaan Afrika guudkeeda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrinta dhaqaalaha amaba ganacsiga ayaa ah furo weyn oo ay Soomaaliya markaasi qaadan doonto oo ay ku maareyn doonto arrimahooda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xildhibaano federaalka ah oo laba maamul goboleed ka soo jeeda ayaa isbahaysi sameysanaya. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doorto maamulka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay sameysanayaan isbahaysi ay ku midaysan yihiin oo isku xiraya. Arrintan ayaa lagu dhawaaqay xalayto kadib markii guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu wehelinayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ay casho sharaf u sameeyeen xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulanka u dhexeeya guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlay laba qodob oo kale ah: kow, abaaro iyo sidii xildhibaanada gacan uga geysan lahaayeen waa abaaraha; labo, midnimo iyo isku xirnaanshiyo xildhibaanada ka soo jeeda maamuladaasi. Ma cadda waxa loo jeedo iyo ujeedka laga leeyahay isku xirnaanshiyaha iyo isbahaysiga ay sameysanayaan xildhibaanada labadaasi dowlad goboleed.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga soo doortaa xildhibaanada ugu badan ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxayna saameyn xooggan ku leeyihiin doorashooyinka dalka ee xildhibaanada ay codeeyaan. Dhinaca kale, Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa guddi ka kooban shan xubnood u xil saaray inay ka shaqeeyaan sidii wax loogu qaban lahaa gurmadka abaaraha. Kulankan oo uu soo qaban qaabiyey Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada u sameeyey casho sharaf, waxaana sidoo kale la sheegayaa in kol sii horeysay uu kula diriiray Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah iyo Xamse Cabdi Barre oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ah, sababta loogu talagelin kari waayey in uu saameyn ku yeesho codka wasiirada, maadaama uu sheegay inuu yahay ninka saddexaad ee ugu sarreeya dalka. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed xildhibaanadoodu ayuu shiriyey oo isugu keenay goob, isaga oo markaasi ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Waxa ugu weyn ee ku hoos duugan kulankaasi ayaa la sheegayaa inuu yahay in meel looga soo wada jeesto arrinta la xidhiidha magacaabista golaha wasiirada iyo in guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe loo daayo amaba loo saaro in uu markaasi kaalin ku yeesho magacaabidda golaha wasiirada oo ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay yihiin xubnaha soo saaraya, inkastoo golaha magacaabistooda ay u daahday buuq xooggan oo ka imaanaya dhanka iyo beelaha, kuwaasi oo doonaya in midkood midka kale uu ka badsado, sida Jubbaland oo doonaysa inay qaadato tiro ka badan tan Puntland oo markaasi sanadkii hore ahayd xubnaha ugu badan ee wasiiro ka hela federaalka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrimahaasi ayaa ah waxa ugu weyn ee la riixayo, sida ay ku waramayaan ama ay sheegayaan xogo inan soo gaaraya ama xafiiskeena warqabadka soo gaaraya. Soomaaliya ayaa codsi cusub u dirtay IMF, hay-adda lacagta adduunka, xilli uu dhow yahay waqtigii loo qabtay. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsatay hay-adda lacagta adduunka ee IMF inay ilaa iyo bisha Diseembar ee sanadkan gaarsiiso taageerada maaliyadeed ee ay siinayso Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Warqad uu u diray IMF oo ku taariikhaysneed 30-ka bisha May, balse la shaaciyey Salaasadii, ayuu Beyle ku codsaday wakhtigan dheeriga ah si barnaamijkan u gaaro hadafkiisa. IMF ayaa bishii Febraayo ka digtay in taageerada maaliyadeed ee muddada 3-da sano ah oo dhan $400 milyan, taasi oo qayb ka ah barnaamij lacag loogu darayo Extended Credit Facility, ay dhici lahayd haddii aan dalka dooran madaxweyne cusub ka hor 17-kii May 2022. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la doortay 15-kii May. Wax yar kadib, IMF ayaa shaacisay inay taageerada maaliyadeed ee Soomaaliya ay ku dartay 3 bilood oo gaarsiisan ama gaarsiisan doonta ilaa iyo 17-ka Agost, bisha sideedaad ee soo aadan, si muddadaasi ay dowladda dib u eegis ugu samayso isbedelada maaliyadeed ee qaybta ka ahayd deyn cafinta Soomaaliya. Muddo kordhintu waxay waqti loo baahan yahay siin doontaa in la xaqiijiyo fahamka siyaasadda dowladda cusub iyo xaqiijinta damaanadda maalgelinta ee saaxiibada horumarinta. Waxaa xilligaasi sidaasi yidhi Laura Jaramillo Mayor oo ah madaxa howlgalka IMF ee Soomaaliya. Si kastaba, waxaa hadda muuqata, daawade, inay dhammaad ku dhowdahay 3-dii bil oo markaasi dowladda ay u baahan tahay waqti kale oo dheeri ah. Sida ku cad xeerarka barnaamijka IMF, deynta Soomaaliya ayaa hoos ugu dhici karta 557 milyan markay ugu dhowdahay sanadka 2023-ka, sida ay Jaramillo ku sheegtay waraysi ay bishii Febraayo siisay AFP. Tani waxay Muqdisho u oggolaan doontaa inay soo jiidato maalgelin dheeri ah oo ay ka hesho saaxiibada caalamka, kana caawiso horumarinta qeybaha gaarka ah. Soomaaliya ayaa la sheegay in 70% dadkeedu ay ku nool yihiin wax ka yar 1.90 maalinkii, waxayna la xarbinaysaa inay ka soo kabato tobannaan sano oo ah dagaal sokeeye iyo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay bil kasta ka gaabtaa ama ka kabtaa 10 milyan oo ah, waa 10 milyan oo ah miisaaniyadda dowladda. Halkan waa nuxurka wararka. Waxaan idiin dhaafnaa sida iyo nabadiina, amaan Allah.